Bilooyin kooban oo Muqdisho ka badqabtay weerarada tooska ah iyo qaraxyada culus ee Al-Shabaab ayaa xalay saacado badan waxaa hoteelka SYL ee Muqdisho kaabigana ku haya madaxtooyada Soomaaliya ka socday la dagaalanka shan xubnood oo Shabaab ka tirsan, gudahana fiidkii hore weerar ugu galay. Weerarkan oo ka duwanaa kuwii looga bartay Al-Shabaab oo ku bilaaban jiray qaraxyo isnidaamin ah oo hadba meesha ay galayaan dagaalyahanadooda uga hormari jiray, ayaa sida xogta lagu helay midkii xalay waxaa fuliyey shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Ragga soo qaaday weerarka oo ka yimid dhinaca isgoyska Ceelgaabta ayaa si ay gudaha u galaan hoteelka waxay iyagoo iska dhigaya amaba iska dhiganaya jaranjaro ka soo boodeen derbi dheer oo dhabarka dambe uga wareegsan hoteelka, sida idaacadda Kulmiye ay xogta ku heshay. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in laba ka mid ah shantii dagaalame ay waa goobtaasi lagu toogtay, iyadoona sidoo kale gudaha ay u galeen saddexdii kale, kuwaasi oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka. Hoteelka waxaa lagu qabanayay laba xafladood oo mid ka mid ah ay ahayd bandhig buug lagu soo bandhigayey, halka tan kale ay ahayd cashi sharaf loo samaynayey siyaasiyiin iyo waxgarad shalay Muqdisho uga qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha golaha hoggaaminta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Dagaalamayaasha ayaa u gudbay gudaha waxayna bilaabeen toogasho, inkastoo dadkii badankood ay carareen, qaarna qolal isku soo xidheen. Durbadiiba waxa ay gudaha u galeen hoteelka. Waxaa gudaha hoteelka u galay ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada oo wata gaadiidka dagaalka, waxayna bannaanka u soo saareen dad u badan siyaasiyiin oo ku go'doonsanaa qaybo ka mid ah hoteelka. Mid ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa weerarka ee ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ku howlanaa ayaa waxa uu sheegay in weerarka lasoo afjaray islamarkaana muddo badan ay qaadatay. Ciidamada ayaa ku guulaystay in weerarkaasi soo afjaraan sakhdii dhexe ee xalay abbaaro 1:40 ee xilliga Muqdisho. Allah u naxariistay, intii weerarka uu socday waxaa lagu dilay, sida ay booliiska Soomaaliya xaqiijiyeen, shan ruux, halka dhaawacuna uu sagaal kale gaarayo, inkastoo khasaaruhu intaasi ka badan karo. Dadka dhintay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, garyaqaan Cabdulqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka, sarkaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Ismaaciil Warsame oo si gaar ah uga tirsanaa ilaalada ra'iisul wasaaraha, askari booliis ah iyo dad kale. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubin kale oo horey uga tirsanaa baarlamaanka. Weerarka waxaa soo afjaray sakhdii dhexe ee xalay ilaalada madaxtooyada, askarta gaashaan iyo booliis. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey khasaaraha weerarkii xalay ee hoteelka SYL ka dhashay.
Waxaana halkaas ka bilowday baacsiga saddexda dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inay hoteelka ay qabsadaan oo ay shacabka iyo adduunyadaba ay tusiyaan in Al-Shabaab ay xilligan qabsan karaan hoteelka. Laakiin taas waxaa ka dhibiyey oo diiday, maxaadi ha u sugnaata ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaas sidoo kale howlgal ka sameynayay ciidamada booliiska oo la arkayay dhalinyaro aada u tababaran oo ciidamada ka tirsan oo markiiba usoo gurmaday hoteelka. Waxaana alla mahadii ugu dambeyn isla xalay lagu guuleystay in saddexda dhagarqabe laba markii horeba ay ciidamada ay toogteen, iyadoo ugu dambeyn mid kamid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah oo soo haray ciidamada ay toogteen saacadda xalay markay ahayd 1:35 daqiiqo ah.
Maxamuud Ismaaciil Warsame wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan kuwa ilaalada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, muddo badan ayuuna soo ilaalinayay madaxdii dalkan soo martay, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaan Yuusuf Guuleed.
Niyow Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabada uu ka tegane sabir iyo iimaan Allah ka siiyo saaxiibadiisii. Aniga Maxamuud waxaan isbaranay 2009-kii xafiiska Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya aan isku baranay, isagoo hay'adda amnigu ku jiray, anigana waxaan ahay la taliyaha communicationka, madaxa communicationka iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha markaas ahay. Runtii muddo gaaban aan ahay. Intii ka dambaysane mar kastoon xafiisyada ra'iisul wasaareyaasha ka dambeeya aan tago, waan is arki jirnay. Maxamuud wuxuuna ahay nin aad u afgaaban oo u xushmad badan. Wuxuu ahay nin aan isleeyahay dee khibradda 2009-kii baa meesha ku arkay, mana og inuu ka hor joogaa laga yaabaa. Meesha uu ka baxay boos uu aad u maraa doono, muddo dheer maraa doono
Waxaa su'aal ay ka taagan tahay marka la fiiriyo weerarkii ay xalay fiidkii hoteelka SYL ee ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya gudaha ugu galeen Shabaab, muxuu ka dhigan yahay? Mar kale ayaan weydiinay taliyihii hore ee NISA Cabdisalaan Yuusuf.
Waddanka waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Markii madaxtooyada eeriyadeeda noqotay iyo meesha labada dhagax u taalee dowladda, Sayidka iyo Xaawataakiinta udhexaysane, waaba waxay ahayd meeshii ugu dambaysay ee ammaanka laga ilaalinay. Hoteelkana waxaan umalaya dhowr jeer baa la galay, laakiin markaan kalsooni buuxda dadku ay ku qabeeno, maadaama dee maaragtay dhagaxyo adag dhinacyada la mariyey, sugudubka ama soo dhaafka meelaha hoteelka ku yaallo iyo madaxtooyada jidka looga leexdanay ahayd meesha loogu kalsoonida badnaay. Haddii meeshaas wax ka dhaceen, si rabaana ku dhaceen, wixii haddii madfac soo dhaca waa wax kaloo cirka ka yimid, laakiin markii qof socdo oo dee physically meeshii yimid oo yimid nafahaan u yimid oo wax ka sameeyey, waxaan isleeyahay su'aalo badan laga weydiina. Dowladda Soomaaliyana tahay waajib saaran, adaa mas-uuliyadda qaaday inaad dadkana amnigooda ilaaliso. Haddii halkaas wax ka dhacayaan maantane, iyadoo dowladdiida waktiga u dhiman uu yar yahay, waxay muujinaysaa fashil aad u weynoo la dhihi karo hay-adihii amniga way fashilmeen.
Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayaa fashil waxa uu ku tilmaamay weerarkii xalay ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya si guud iyo si gaar ah laamaha amniga ayaa looga fadhiyaa inay wax ka bartaan sida ay Al-Shabaab u soo qaadeen weerarkii ay xalay ugu galeen gudaha hoteelka SYL ee Muqdisho.
Mahadsaned Cabdiqani. Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo ka wada kulmo xal loogu raadinayo dagaal beeleed ka taagan deegaanka Barwaaqo. Cali Cilmisalaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa kulamo la qaatay waxgarad iyo mas-uuliyiin ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo taliyaha qaybta 15aad ee ciidanka xoogga dalka Mascuud Maxamed iyo ciidamo ay hogaaminayaan. Taliyaha ayaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka uu kulanka la qaatay waxa uu kala hadlay sidii loo kala dhexgeli lahaa beelaha ku dagaalamay waqooyi bari ee gobolka Mudug. Sidoo kale ujeedka ugu weyn oo taliyaha uu ku tegay Gaalkacyo ayaa la sheegay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka salka ku haya aanooyinka qabiil ee maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Mudug. Muddooyinkii dambe waxaa jiray dagaal beeleed kusoo laalaabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen maleeshiyaadka darartu ay ka dhexayso iyo weliba dadka shacabka ee aan waxbana galabsan. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay ama uu horinayo colaadda ka socota gobolka Mudug. Falalka amni darro iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Mudug.
Ciidamada Somalilan ayaa gacanta ku dhigay maraakiib laga leeyahay dalka Masar, kuwa uu ku eedeysan kaluumaysa sharci dara ayna ka geysteen xeebaha Somalilan. Ilyas Cabdicali ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan ayaa qabtay ilaa afar markab oo si sharci darra uga kalluumaysanaya biyaha badda Somalilan. Afarta markab ee ka kalluumaysanaya badaha Somalilan ayaa lagu qabtay xeebaha galbeed ee Somalilan, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha ee fadhiisinkoodu yahay gobolka Salal. Magaalada Saylac ayaa waxaa lagu qabtay biyaha badda u dhow jasiiradda Sacaadadiin, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha ee gobolka Salal. Maraakiibtan oo ay saarnaayeen tobaneeyo qof ayaa waxaa laga leeyahay dalka Masar, sida ay sheegeen dadkaasi oo warbaahinta ay u soo bandhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan. Somalilan ayaa qoraal ka soo saartay bishii koowaad ee sanadkii 2018-ka, qoraalkaasi oo ku saabsanaa in aan xeebaha Somalilan laga kalluumaysan karin, islamarkaana ay sharci darro tahay kalluumaysatada lagu qabto xeebaha Somalilan, kuwaasi oo aan haysan ruqsad. Madaxweynaha Somalilan ayaa markii uu xilka qabtay waxa uu kalluumaysatada Somalilan u sheegay inuu ka mamnuucayo maraakiibta dibadda ee ruqsadaha loo siiyey inay ka kalluumaystaan badaha Somalilan, si uu madaxweynaha Somalilan ugu dhiirigeliyo kalluumaysatada maxalliga inay ka kalluumaystaan badaha Somalilan. Kalluumaysatada Somalilan ayaa inta badan waxa ay ka cawdaan maraakiib ka yimaada dalalka Taiwan, Cumaan iyo sidoo kale Yeman, kuwaasi oo mawjado ku fura marka ay badda galaan kalluumaysatada yar ee sita laashashka, arrintaasi oo ay sheegeen inay caqabad ku tahay kalluumaysiga badaha Somalilan.
Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay diideen in la aaso meydad dad shalay ay ku dileen qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa arrintan ka wareysanay.
Waa mahadsanta maxaa Cali saaxiib. Deegaan duleedka ka ah Xiliba oo ka tirsan gobolka Mudug ayay Shabaabku shalay waxay ku dileen saddex nin oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo sida la sheegay goobta ay Shabaabka ku dileen ay u taallay isbaaro. Waxaana la sheegay in Shabaabku saddexda ninba ay si qaabdarra u dileen. Dadka deegaanka qaarkood la hadlo waxay ii sheegeen qaar In ay madaxa ka jareen, islamarkaana ay diideen in la aaso. Qaar waxay leeyihiin madaxa kama jirin, laakiin xabado badan bay si xun ugala dhaceen oo lama garan karo. Adigu si kasta ha noqotee, si qaab daraa bay u dileen, islamarkaana waxay diideen in la aaso meydkeena. Ilaa hadda aan kula hadlayo, shalay barqadii bay dileen, ilaa haddeerna banaanku yaala. Dadka deegaanka oo damcay inay aasaanna waa u diideen, waxay yidhahdeen cid u tegi karta ma jirto. Marka sidaasaa dhacday. Aad bay dadka runtii arrintan u cabsigelisay oo ku saabsan in haddaa danta la dila haddana meel banaana la dhigo oo la diido la aaso. Sida la ii sheegay, nimankan meel duleedka ka ah xilladii dhankan kasoo xigta Baxdo ayay isbaara u taalay, baabuuray lacag kaga qaadanayeen. Dabeetana waxaa la ii sheegay laba baabuur saaraf iyagoo wata inay yimaadeen, iyagoo baabuur lacag ka qaadanaya, xabad ay ku bilaabeen. Markaas hore nin baa dhintay sida la ii sheegay, kadibna laba nin oo kale carartay oo mid kamida sida la ii sheegay u dagaalamay ayay cayrsadeen, labadoodina way dileen. Islamarkaana waxaa la ii sheegay in maaragtay mid kamid a labada nin oo dagaalamaysay oo carartay ay nolosha kusoo qabteen, isku meel ay keeneen, kadibna halkaasi ay ku wada dileen, iyadoo runtii maaragtay kadibna ay diideen laamigii waxay dhigeen waddada geeskeeda, waxayna diideen in la aaso oo maaragtay la doogo. Dadka deegaankana way uga digeen. Nimankii marka Shabaab ka tirsanaa dilka geystana waxaa la ii sheegay dhanka Xarardheere ay aadeen.
Barkac hor leh ayaa ka soconaya xaafada ka mid ah degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas uu ku fatahay sida la tilmaamay webiga Shabeelle. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warka inoo soo diray.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaado hor leh waxa uu ka sameeyey xaafadaha qaar ee degmada Afgooye, gaar ahaan kuwa ka agdhow gaararka webiga. Saddex xaafadood oo kale ah Baalguri, Damaley iyo Aytiro oo uu Afgooye ka maro webiga Shabeelle ayay fatahaadu saameysay, waxaana jira kumanaan qoysas ka barakacay xaafadaha uu ku fatahay webiga kadib markii ay guryahooda u galeen biyihii soo fatahay. Qaar ka mid ah dadkii ku barakacay fatahaadaha uu xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye ka sameeyey webiga Shabeelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka dalbaday maamulka degmada Afgooye in ay gaarsiiyaan gargaar deg deg ah iyo matooro biyaha ka saara guryahooda.
Alaabtaayna gurigay ku qurunsan tahay. Muslimka Ilaahay wixii oo noo soo gargaaraan, noo soo gargaaraana. Guri inta aan ku noolna, intaan jirnaa. Yaa ku noolaa karkaas? Gurigaan salkiisaan jirnaa annaka, gurigaan salkiisa dambaan jirnaa. Biyahan gurigaa inay ka yimideen oo ciddaan soo hariyey. Cid islaamadaan kor saaranahay. Qaar wuxuu jiraa baqaarka, qaar maqaayad halkaasaan geynay joodariyaasha qaarkood. Biyihii webiga waaba soo saa'idaybe.
Fatahaadani oo guryaha xaafadihii badnaay oo inta wixii kaa jira ilaa webiga waa laga soo qaxay. Meeshaan afar habeen anaka halkaanaan joognay. Biyahan meeshaan jawaanyahan annagaa jeebkayna ka keensanay. Xoogaa lagu bixiyey, qarshaa lagu bixiyey. Wax dadka meesha ugu imaaday oo gargaar iyo wax u fidina ma leh. Waxaan ka codsanaynaa maamulka oo degmada jooga in matoor biyahan lagu bixiy la hele.
Dadka ka soo baxay xaafadaha uu ku fatahay webiga ayaa ku qulqulaya xaafadaha taagga ah oo aan looga baqin in ay saameyso fatahaadda. Maamulka degmada Afgooye ayaa xaqiijiyey in ku dhowaad 3000 oo qoys ay xilligan guryahooda uga baxeen fatahaadda webiga, waxaana dadka ugu badan ay ka baxeen xaafadaha Damaley iyo Aytiro oo uu fatahaadaha ugu daran ka sameynayo webiga Shabeelle. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Dhegeystayaal, warkaas waxna wuxuu kaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala waddanka Aljeeriya ayaa waxay xabsi muddo dheer ah ku xukuntay laba ra-iisul wasaare oo hore ee xilli.